Rabaa inaan saaka fariino mariyo ninka la yidhahdaa Shiine Culay. Saaxiib, waxaan leeyahay adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato. Anagu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan. Waxaanu leenahay ama inantan dade gayaan baanu nahay ama abtidan meesha ka saar. Ilaahay baa isqa bixiya.
Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa si guud loo hadal hayaa Shiine Culey oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaalo, iyo sidoo kale gabar iyana markii ugu horreysay dabcan ee wejigeeda la barto lagu bartay in markaasi reernimo ama qoysnimo ama guur ay la yagleeshay shaqsigiisana baraha bulshada ee Soomaalida caanka ah. Sheekada Shiine Culey ku saabsan ee baraha bulshada ee Soomaalida aadka la iskula dhex maraya ayaa waxay tahay in gabari kusoo biirtay qoyskiisa, gabadha ah oo isaga uu dhalay, hase yeeshee meelaanan laga filanayn fud kasoo tiri. Gabadhan ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay dhashay ee dabcan Manaal Beeldaaje oo markaasi ah gabar iyana baraha bulshada ee Soomaalida isticmaalaysay, laakiin ugu horreynteedii ama markii ugu horreysay la bartay iyadoo xaas u ah CK oo isagana shaqsi baraha bulshada ee Soomaalida isticmaala. In badan furiinkii reerkaasi amaba dabcan kala qoqobkii ama inay kala tageen reerkaasi wixii kaga dambeeyey, Shiine Culey ayaa la arkayay isagoo gabadhaasi dabcan la dalxiisaya, sidoo kalena soo dhaweynaya, in badanna dadka ka agdhaweysanaya. Waxaa xilligaasi baxay erey markaasi ama magac ahaa Abti Xabiibi oo loo adeegsanayay shakhsiyaadkan oo markaasi aanan soo shaacbixin inay lamaano yihiin, hase yeeshee tuhun badan uu ku godna oo markaasi lalahaa ee Shiine Culey ayaa gabadhani guursaday, isagoona kasoo duufsaday saaxiibkii shakhsi baraha bulshada ay wada isticmaalayeen oo ay isku xirfad ahaayeen, marka loo fiiriyo in labaduba ay ahaayeen dad wax kusoo bandhigayay barta ee YouTube-ka ee muuqaalada lasoo geliyo, deedna qofka halkaasi dhaqaalo uu kasoo xaro. Si kastaba xilligaasi khilaaf xooggan ayaa waxa uu sidoo kale ka dhex jiray CK iyo sidoo kale Shiine Culey. Arrintaasi ayaa sii cuslaysay, sidoo kalena warka inuu wax ka jira kasii dhigtay. Markii gabadhani dabcan qoyskeedii uu burburay ama furiin uu dhex maray iyada iyo saygeedii hore, waxaa markaasi ay usoo safartay halka Shiine Culey uu kaga nool yahay qaaradda Yurub oo markaasi Jarmala. Wixii markaasi ka dambeeyana dalxiis iyo muuqaal wada duubis, waqti wada qaadasho ayay markaasi la bilowday Shiine Culey. Waayadii u dambeeyey gabadhan baraha bulshada waxay kasoo muuqanaysay iyadoo markaasi u muuqato hooyo cunuga caloosha ku sida amaba uur leh, hase yeeshee dadka arrintaasi rumaystay iyo kuwa aanan rumaysan waxaa markaasi dabcan aada u badnaa kuwa aanan rumaysan oo inta badan ee dabcan rumaysnaa in arrintu ay tahay arrin gabadhan ay buunbuuninayso, sidoo kalena ay kusoo jiidanayso isha dadka ku xiran amaba dareenka dadka ku xiran, si markaasi muuqaalada ay soo gudbinayso daawasho ay u helaan. Gabadhan oo markii qoyskeedu uu burburay furatay bar iyana YouTube oo iyada u gaar ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey barteedaas waxay ahayd mid aanan lasoo dhigin muuqaal. Arrintaasi ayaana shaki gelisay dad badan oo Soomaaliyeed, shakigaasi oo ah in gabadhani waxyaabaha la sheegayo ay yihiin wax uun ay wax ka jiraan. Arrinta caawa soo shaacbaxday ayaase wax weliba caddaysay. Waxay noqotay filimkii ugu horreeyey ee mala-awaal loo maleynayay, hase yeeshee dhab noqday oo aanan ahayn mala-awaal, laakiin inta badanna dadku ay u maleeyeen mid mala-awaal ah. Sheekadu abti awal waxay ahayd Abti Xabiibi, hase yeeshee haatan dadku waxay leeyihiin waxay noqotay Aabba Xabiibi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintan laftiisa xaqiijiyey Shiine Culey oo ah shakhsiga baraha bulshada ee Soomaalida maanta ay haysto, isagoona sheegay ama bartiisa Facebooka dabcan qoraal uu kusoo qoray ayaa waxa uu u dhignaa sida tan aan idin akhrin doono. Alxamdulilah, Allah ayay mahadi oo dhammi u sugan tahay. Goor dhaweed ayay gabar inoogu dhalatay ee Innsbruck oo markaasi ah dalka Asturi. Aabba kusoo aabba soo barbaar buu yidhi oo noqo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda intuba anfacdo. Waxaa xusid mudan in qoraalkaasi uu ku lamaanaysnaa ama uu raacsiisanaa sawir ay ku wada jiraan Manaal Beeldaaje iyo sidoo kale Shiine Culey. Micnihii gabadhaasi dhalatay waxaa hooyo iyo aabbo u ah labadaasi shakhsi oo aada markaasi layskugu xamin jiray hadalhayntooda markii ay taagneed, hase yeeshee aanan marnaba laga shakin inay dabcan cunug dunidan kusoo biiraya aabba iyo hooyo u noqon doonaan. Waxaa xusid mudan in Shiine Culey horaan dabcan uu reer u lahaa, inta badanna reerkiisaasna uu baraha bulshada keenin, laakiin haatan reerkan cusub ee gabadhii markaasi kusoo biirtay uu yahay qoys baraha bulshada ku jiro. Inta badanna baraha bulshada ee Soomaalida qoysaska ku jiro.
Carqaladi ama caqabadi kama dhammaato, inta badan khilaaf ayaa dhex yimaada, walow ay jiraan qoysas baraha bulshada isticmaalo, hase yeeshee isticmaalkaasi baraha bulshada inaan marnaba saameyn ku yeelan. Wixii ka dambeeyay dalxiiskooda, waqti qaadashadoodii ee abuurtay tuhunka badan ee hareeyay xiriirka ka dhexeeya labadan shaqsi, marka laga soo tago in abtinimo ay meesha jidho, haddana waxaa markaasi aada looga shakiyey in ay yihiin dad lamaana ah sabab la xiriirta habdhaqankoodii iyo qaabkii markaasi ay u wada dhaqanayeen. Wixii ka dambeeyey muddooyinkaasi, Shiine iyo sidoo kale Amaal ayaanan baraha bulshada isa soo dhigin oo iyagoo wada jira aanan dabcan muuqaal baahin. Hase yeeshee sawirkan hadda u dambeeyey ee Shiine Culey uu bartiisa Facebook ku baahiyey ayaa waxa uu muuqday mid aanan dabcan la qaadin waqti fog oo la qaaday waqti aanan sidaa usii fogeyn. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaad kala duwan ayaa usoo hambaliyey Shiine Culey iyo gabadha yar ee qoyskaasi Soomaaliyeed kusoo biirtay, iyagoona Allo weydiiyey inay noqoto midii soo babaadha, noqoto mid dadkeeda, diinteeda iyo weliba dadkeeda anfacdo oo ka dhex muuqata gayaankeeda. Inkastoo ay arrintaasi dhalisay hadal hayn xooggan marka loo fiiriyo in Shiine Culey isagu uu gabadhan ku difaaci jiray inuu waalid u yahay, oo waxyaabihii markaasi mararka inta badan la sheegi jiray aynan ahayn wax marnaba ay macquuli tahay in ay dhacdo. Shakhsiyaad kusoo hambaliyey ayaa waxaa kamid ah shakhsi isaga dabcan kamid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyay u hambaliyeeya oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf. Wuxuu sheegay inuu hambaliyo u diray Shiine Culey iyo dumaashidii Manaal Beeldaaje oo markaasi gabadhi ugu dhalatay dalka Astri. Gabadhaasi ayaa inta badan waxaa markaasi dadku ay isla dhex qaadayaan in loo bixiyey Amiira, waxaana markaasi ay ugu duceynayaan inay kusoo dhawaato dunidan quruxda badan, noqotase tii dadkeeda, diinteeda iyo dalkeeda anfacdo. Kuwo badan oo kaftamaya ayaa waxay baraha bulshada ee Soomaalida kusoo qorayaan in dhankooda iyaguna ay raadinayaan gabar ay abti u yihiin si gabadhaasi ay reer wadaag u noqdaan, sidoo kalena ay iska baraajeeyaan sheekada Shiine Culey uu markaasi sameeyey oo markaasi dabcan u muuqataa mid cusub oo horey ceynkeedoo kale loo arag, sabab la xiriirta in markaasi inta badan qoysaska baraha bulshada ee Soomaalida isticmaala sidoo kale inta badan loo hambaliyay marka ay reerkooda kusoo biiraan ubad amaba isguursanayaan aan ahayn dad inta badan qaraabo ah sida ay qaraabo u yihiin amaba ay isku qaraabaysanayeen Manaal Beeldaaje iyo sidoo kale Shiine Culey oo markaasi ah shakhsiyaadkay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada u haystay amaba aadka looga hadlayay. Waxaa markaasi kuwo qaar oo faalo kasoo qoray ay dhahay sheegayeen in abtinimada markii la isku helo ay tahay adduun kale, ilmo yar hadduu dhashana ay markaasi dabcan tahay intii la rabay ifka cidda, haddii markaasi lagu darana adiga yeelkaa ay tahay. Dabcan waxyaabaha kalena ee markaasi dhex mari kara labada qofna ay furo u noqon karto in markaasi dabcan adduunka lagu soo siyaadiyo qof wax un kusoo kordhin kara dunidan. Si kastaba ha ahaatee, guur markii aan ka hadlayno waa waxa markaasi qof waliba oo dhalinyar ah, rag iyo dumarba ha ahaadee, noloshiisa ugu taamay in mar uun uu qoys sameysto. Hase yeeshee qaabka loo sameysanayo iyo guurkaasi saameynta uu yeelanaya marba way kala duwan tahay. Inkastoo guurka dabcan lagu sheego inuu yahay waxa ugu wanaagsan ee lagu tala xumaado, micnihii haddii aad guur ku tala xumaato ama aad ku degdegto dibna uu kaaga halaabo, laakiin meeshaasi wiil iyo gabar mid un ay kasoo baxaan amaba ay dabcan Alla subxaanahu watacaala labadaas qof uu ku dhex beero, faa-iido mooye khasaare maysan ka dhalan. Waana sababta Soomaalida ugu mahmaahdo waxa aad ku tala xumaato guur baa ugu fiican.